Marka Qur-aanku waa shifaa, waxuuna shifaa kow ka yahay shifaaun lima fi suduur, quluubtuu shifaa u yahay, shifaau lbadanna waa yahay oo jirkana caafimaad buu u yahay. Kalimat ashifaa waa xaala sixiya oo caafimaad ah oo timaada bacda cilla, cillo kadib timaada. Cilalka iyo maradkana kuwa quluubta ugu daran. Marka Qur'aanku inuu shifaa yahay meelo badan baa Ilaahay noogu sheegay, ka qowlihi tacaala: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaa'un lima fi الsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddan Ilahay shifaa buu ku sheegay inuu Qur'aanku yahay, laakiin lilmu'miniin. Isla markaa suurat Alisraana saasuu Ilahay ku yihi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Hanuun iyo shifaa buu u yahay kuwa mu'miniinta ah ee rumaysan in hadalkaani yahay kalaam ullah, inuu yahay hudan iyo hanuun iyo kay ku liibaani lahaayeen fi dunya walaakhira. Laakiin kuwa aan rumaysnayn, waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, waa dhufaanan yihiin oo dhagaha waa laga dhufay oo xijaab min Allahi waayo. Sida kale waa dhago way qabaan, waxbay maqlayaan, laakiin Qur'aanka iyo hanuunkiisa waa laga jufay, ma maqli karaan. Waqr fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa, indhahana waa laga tiray inay hidaayadiisa ay arkaan. Marka shifaa u noqon maayo qofka aan rumaysnayn ee aan mu'minka ahayn. Qur'aanka daawadiisa waxaa helaya sida Ilaahay uu yidhi ee tadabburka ah, ee tawaqufka ah, iticaadka iyo waanada ka qaadanaya ayaa daawadiisa helaya.